Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay mujaahid oday Maxamuud Cabdi Cali Bayr oo ka mid ahaa mujaahidiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana door weyn ka soo qaatay nabadeyntii dalka Somaliland, gaar ahaana nabadeyntii beelaha ee gobolka Sanaaga. Ayaa waxaa munaasabadan hadhimo sharafeedka sidoo kale kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada Somaliland, madaxda guddoomiyaasha hay-adaha qaarkood, mas-uuliyiin ee ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaanu wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uga mahad celiyey munaasabadan hadhimo sharafeedka ee uu ku maamuusay mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bayr.
Waxaynu u mahad celinaynaa uun dee ninkii casumaadda inoo sameeyey ayaynu uga mahad celinaynaa casumaadda sharafta leh oo uu dadka ku kulmiyey oo ummad fara badan uu meesha isugu keenay. Intaasuu bay daaran tahay casumaaddu. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibkeen halka fadhiya Cabdirashiid Qambi wuxuu yidhi maalinta salaasada ah anaa macsuun leeyahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu ku dheeraaday doorkii shariifka ahaa ee mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bayr uu ka soo qaatay nabadeyntii Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoona ku ammaanay sidii ilbaxnimada iyo odaytinimada lahayd ee uu arrimaha u dhameeyey waqtiyadii lagu jiray dib u dhiskii dalka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu ka waayo warramay marxaladaha Somaliland iyo waqtiyada ay soo martay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Somaliland ay wax wada qabsato, islamarkaana ay noqoto ummad isku duuban oo dalka iyo dadka wada leh.
Kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno qada sharafeedan xukuumaddu u samaysay mujaahidkii weynaa. Hadba meesha ay maraysaa la waa waxa weeye anigana wasladda hilibka waxaa weeye wasladaasi ay igu jirta waa inaynu nidhaahno haddii laynoo mujaahideeyo dee waa in mujaahid jira. Waa ku soo dhoweyneynaa dalka oo muddo ka maqnaa, laakiin uu qayb badan ka qaatay. Anigu waxaan ugu mahadnaqayaa runtii oo uu juhdi badan geliyey nabaddii Cerigaabo, oo aan markaa anigu raggii dhallinyarada ahaa ee frontlineka ma joogine, laakiin raggii dhallinyarada ahaa ee markaa dee uun taageerayaasha waaweyn ahaa baana, laakiin isaga iyo Sakhraan iyo Jaamac Saalax Midhiq iyo ninkii la odhan jiray ganacsadaha Cali Warsame, afartaa nin baa isu ahaa shirguddoonka wax la odhan jiray nabaddaa Cerigaaba maanta ku fadhido. Nimankaa nabaddaa Cerigaaba maanta ku fadhido shirkaasuu ku yimi uu shirguddoonka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taariikhda aynu Somaliland la leenahayna waa waqti aada u fara badan, kuma aynan khasaarin. Weliba idinku kuma khasaar, weliba idinku taariikhda Somaliland kuma idin khasaarin. War Somaliland waxaa run ah, horta 32 sannadood baan Somaliland ka shaqaynay. Haddaan maanta Somaliland wax idinka sheegi kari waayo oo aan garan waayo waxa Somaliland tahay, anigaa ninaan jirin. Ila nin weyne Soomaalidu nimankaa gaaladoo laga yimaadaa waxay yidhahdeen war halkaa ayaa ka waaya araga baa la yidhahda. War 32 sannadood baanu ragga yaga qaarkii joognay, haddaanu tala ka bixin kari weyno dee meesha way iska taagtaaganay, caqli kuma hayno, halkanaynu ku taawilana. Ingiriisku First Sultanate of Somaliland wuxuu u aqoonsanaa Suldaan Maxamuud Cali Shire. Somalilandna waa u aqoonsan tahay. Haddaynu rabno cid aynu xukumno iyo inaynu madaxweyne noqonno, meesha aynu ka noqon karnaa waa halkan. Codka Somaliland haddaynu israjistar garayno, codka Somaliland innagaa maamulayna, waxaynu noqon karnaa nin madaxweynena soo saari karaa, madaxweynena diidi karaa.
Go'aanka iyo awoodda kaa maqani maxay tahay? Ma reer cod loogu faanaynuna? Nin alla ninkii aynu doonno madaxweynena codkeennu waa ridi karaa, kaynu rabnana waa soo saaran karaana, kee innaga ina ka midiina innagoo heshiis kula gelayna inta kale cod 40% buuxin kara baynu haysanaa. War halkanaynu dan doon halkanaynu leenahay. Maa waagi dhaweed xukuumaddu halkaa way tagtay, si mugla loo tegey oo miisaan rag baa ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyey waa joogaan. Waanu tagnay, xoogaabaa in badani qabsoonta.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mujaahid Maxamuud Cabdi Cali Bayr, waxaanuu mujaahidku ka mahad celiyey munaasabadda lagu maamusay.
Waxaan ku bilaabaa anigu oodi abka dhow. Qofkaad isku ooda tihiin ayaa isku istihiin runtii. Qofka idinaan ood wadaagga ahayn, idinkoo walaala ah idinaan haddana wax weyn isu ahayn. Walaalayaal, weligeen danta qofku inuu doqon baa tahay dantaada haddaad moogan tahay. Ilow ilow xagganka waanu ku dhaqannay. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay yidhaahdaan: "Alli yacrifak yuthaminak walimaa yacrifak maa yuthaminak." Qofka ku yaqaana waa ku qiimayaa, qofka aan ku aqoon kuma qiimayo. Iskuullada anigu elementaryga Berberaan ka dhammaystay, Shiikh baan intermediate ka dhammaystay, Camuudna waxaan ka dhammaystay secondaryga. Marka dadka ina yaqaana waa dadka intaa aad la joogtay, laakiinse qof kale. Boosaaso ayaan tegey 2019-kii, yarkayga oo jooga ayaa ka yara shaqaynayey. Weliba xaafadda reerka yaga ee xagga Ceelaayo soo xigta ayaanu deganayn, laakiinse ma arki jirin waxay casuuma, wax daneeya. Hadalka ugu fiican wuxuu ahaan jiray: "Dee annaga un baa tahay." Marka aynu xaqiiqadaa garanno. Marka runtii waxa weeyaan danaha deegaankana Afrika oo dhan nasiib xumadda waxa weeye xukunku centralized buu noqdaa, meel qura ayaa wax walba ka baxaan. Waa inaynu ku dadaalnaa meelaheennii inaynu wixii awood ah oo aynu halkan ka helno inaynu xaggeennii geyno. Awoodda bani aadamka dadkeennii ahna waxbarasho, wax caafimaad, dhinac walba inaynu ku dadaallo. Waa salaamantihiin.